غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii Cumdatul Axkaam, qaybaha horhe ee tahaaradaan ku jirnay. Waysaqaadkaa noogu soo dambeeyey. Qofka mu'minkaa quruxda waxaa loo gaarsiiyaa meel allaala meesha weysqaadka uu jasadkiisa ka gaarsiiyo. Baabu dukhuuli alkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda ayuu baab u yahay, iyo wal istitaabati, istanjada, habka iyo qaabka loo istanjoodo iyo khalaha. Waxaa khalaa loo yiri waa lagu keli noqdaayo, qof kastaa gooni ahaan buu markaa u galaa. Waa meel khalwo lagu sameeyo. Dukhuuli alkhalaa'i, suulida gelitaankeeda, iyo wal istitaabati, isnadiifinta ama istanjada. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa buu yidhi Anas, rasuulka idaa dakhala, marka uu gelahaya, alkhalaa'a, suulida, qaala, mid yidhaahda: Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubthi iyo waalkhabaa'ithi, shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadiga ah, shaytaan laboodkiisa iyo dhadigiisaba Ilaahayow adigaan kaa magan galay. Amaakinta iyo meelaha shayaadiintu ay isugu tagaan musqushaa ka mid ah, khashin qubkaa ka mid ah, iyo meelaha noocaasoo kale ah. Sidaa darteed uma jeedid adiga, si Ilaahay shartoodii dhibkooda kaaga badbaadiyo, Rabbigaa laga magan galaa markaad musqusha gelayso. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, Nebiga sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, markuu khalaha iyo suulida ama musqusha gelayo, qaala, mid yidhaahda: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan adigu kaa magan galay, min alkhubthi, shaydaankan kaa magan galay kiisa lab, iyo waalkhabaa'ithi, kiisa dhadiga ah. Wa can Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataytum, markaad u tegaysaan, alghaa'ita, suulida ama musqusha, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina oo ha u jeesanina, alqiblata, qiblada, qiblada ha kula qaabilina, bighaa'itin, saxaro, walaa bawlin, iyo kaadi labadaba. Walaa tastadbiruuha, hana u dibjeedinina. Haddii qiblada ha qaabilina la yidhi, haddana in loo dibjeediyo oo dhanka kale ee Shaam ama Baytalmaqdis la qaabilo oo dhanka Kacbadana loo dibjeediyo, taasaa markaa la diida. Walaakin shariquu, bari u jeesta, aw gharibuu, dhinaca galbeed u jeesta ama dhinaca bari markaa u jeesta, sidaa markaa yeela. Abu Ayuub ama Abi Ayuubku wuxuu yidhi, mar allaala markaad musqusha gashaan aad rabtaan inaad xaajo gudataan, ghaa'id iyo bowl waa saxaro iyo kaadiye, hala qaabilina qiblada meeshay idinka xigto, hana u dibjeedinina. Walaakin shariquu, bariyaysta, Oo dhanka bari ee qoraxbax u jeesta, aw gharribuu, ama galbeedeystee meesha galbeed ah markaa u jeesta. Qaala Abuu Ayuub, Abuu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaanu soo galnay, ashaama, Shaam baan soo galnay. Fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, musqulo, qad buniyad, loo dhisay, naxwa alkacbati, Kacbada dhankeeda. Musqulo marka lii jeesanayo lagu fadhiisto, soo jeediskaaga uu noqonayo Kacbada dhankeeda ayaan aragnay oo Shaam laga dhisay. Fananxarifu canha, waa ka leexleexanaynay. Wanastakfiru Allaha, allana waa dembi dhaaf weydiisanaynay, casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Ilaahii casa qaalibkii casa wajalla ahaa ayaan istikfaar ka weydiisanaynay. Waa musqulo, way dhisan yihiin. Marka la fadhiisanaa dhanka qiblada ay u jeedaa. Rasuulkuna wuxuu dhahay: qiblada ha u jeesanina. Waan ka inxiraafayna, waa isgedgedinaynayo, saan uga sii jeejeesanaan samaynaynay, Ilaahna istikfaar baan weydiisanaynay subxaana wa tacaala. Wa can Cabdullaahi bin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala wuxuu dhahay: raqiitu, waxaan fuulay ama aan koray, yowman, maalin, calaa beytin, guri korkiisa, gurigaasoo Xafsata, Xafsa iskale. Guri walaashay Xafse ee deganayd ayaan kor ka koray buu yidhi. Fara'aytu alnabiya, nebigii baanba arkayba, yaqdii, gudanaya, xaajatahu, dantiisa, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabilay, mustadbira alkacbata, Kacbadana u sii dib jeediyey. Dhanka Shaam buu u sii jeeday nebiga, wuxuuna u dibjeediyey dhanka Kacbada, qadaa'ulxaajuu gudanayay. Saa darteed ayaan arkay buu yidhi. Axaadiista aan soo marnay, rasuulku wuxuu ku diiday qofku markuu musqul galo inuu Kacbada u jeesto ama uu ka soo jeesto. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: gurigii walaashay Xafsaan kor ka koray, waxaan arkay rasuulkii oo musqul u fadhiya, haddana Shaamna u sii jeeday, qibladana u dibjeediyey ama dhanka Kacbada. Labada xadiid waxaa lagu jamcinayaa baa la yidhi, haddii meesha qofka uu ku xaajo gudanayo ay tahay meel bannaan ah, derbi iyo geed iyo wax aan ka xigin, inuu saa ku xaajo gutaa mamnuuca, inuu Kacbada u jeesto ama ka soo jeesto. Amaa meel dhisan hadday tahay musqulaha maanta oo kale, ama qofku markuu ku xaajo gudanayo derbi uu ka xiga Kacbada ama geed, wax dhibaataa markaa ma laha oo qofkaasi dembi ma laha. Meesha la diidayo waa meeshii saxaraa oo bannaan ah oo waxba Kacbada aan ka xigin. Amaa musqul haddii la dhiso oo derbigiisii loo dhisay, meesha loo fadhiisanayo loo jeesanayona ama Kacbada ay u jeedo ama ay ka dib jeedo, wax dhib ah ma laha. Waayo nebiga yaqdii xaajatahu, dantiisii buu gudanayay oo qadaa'ulxaajuu ku jiray. Mustaqbila Shaama, Shaamna wuu qaabilsanaa, mustadbira alkacbata, Kacbadana wuu u dibjeediyey oo dhanka Kacbada ayuu saa ugu sii dib jeediyey. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, wa Anas ibni Maalik annahu Anas qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu alkhalaa'a, mid suulida gala. Fa axmilu, waan u xambaaraynay oo waan u qaadaynay, ana ani iyo wa ghulaamun, wiil yar oo naxwi anigoo kale ah, canugsidayda oo kale ah, idaawatan, weel oo maa'in, biyo uu ku jiro, wa canasatan, iyo ul. Fayastanjii bilmaa'i, biyahana wuu ku istanjoon jiray. Alcanasatu alxarbatu, waa eebo, alsaqiiratu oo yar, ul yar oo eebo ahoo hoosna bir ka ah, xagga korena ul ama qori ka ah, taasaa la yidhaahdaa. Waalidaawatu macnaheeda inaa'un saqiirun, waa weel yaroo min jildin, maqaar laga sameeyey ama harag. Xadiidka Anas wuxuu tilmaamayaa nebiga inuu musqusha gelayay, ani iyo canug yar buu yidhi, ghulaamun naxwi, anigoo kale markaa ah ayaa weel biyo ku jira iyo canasaan u qaadaynay. Nebiga biyaha wuu ku istanjoonayey. Biyaha in lagu istanjoon karo keligeed ayna ugu fadli badan tahay ayuu xadiidku tilmaamaa. Biyaha wuxuu rasuulku ku samayn jiray Anas wuu sheegay, laakiin usha canasadee waranka muxuu ku samayn jiray nebiga? Mar nebigu mar allaala markuu suuli galo ee uu ka soo baxo, wuxuu jeclaa inuu weyse qaato.
Waysaqaadkaana wuxuu jeclaa inuu ku tukado laba rakacadood. Markuu tukanayo meeshana ay safar tahay, wuxuu ka dhiganaa sutro, hortiisuu markaa suran jiray. Saasay macnuhu markaa yahay. Alcanazatu alxarbatu asagiira, waalidaawatu inaa'un saqiir min jildin waay. Wacan Abi Qataada Alxaarith ibni Ribciyi Alansaariy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qaban oo qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, dakarkiisa waa farjigiisee, biyamiinihi, gacantiisa midig banin, wahuwa yabuul, markuu kaadinayo. Walaa yatamasax, yuusan isaga dhaqin, min alkhalaa'i, khalaha, khala aan musqushaan kusoo tilmaanay, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa najaasada, biyamiinihi, gacantiisa midigtoo yuusan ku istanjoonin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka markuu wax cabaayo. Markaad biyo ama sharaab cabaysan inaad ku dhex neefsataa weelka la diida. Neef hadday ku qabata, kasoo dhaqaaji galaaska afka, bannaanka ku neefsa, kabacdina ku noqo. Wa can Abi Qataada Alxaarifiy Alxaarith bni Ribciy Ansaariy, reer Ansaar ahaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qaban oo qaban, axadukum midkiin, dakarahu, dakarkiisa wa farjigiisa, biyamiinihi yuusan ku qabanin, wahwa yabuulu, waa markuu kaadinayo. Walaa yatamasax, yuusan isaga masixin, uusan ku tirtirin, uusan ku istanjoonin, min alkhalaa'i, suulida marka uu ku jiro xaggeeda iyo najaasada, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Walaa yatanafas, yuu neefsanin, yatanafas fi linaa'i, weelka gudihiisa. Wacan Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: mara annabiyu, nebigu wuxuu soo maray rayni, laba qabri. Faqaala, wuxuu dhahay: innahumaa, labadan qabri, layucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabi maayo. Wax weyn inay ka tagaan ayaa ka fududayd, wax saa u weyn oo loo cadaabayaa ma jiro. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen hadda iska daaye, wax weyn waaye. Amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana, wuxuu ahaa, laa yastatiru, midaan iska asturin oon iska ilaalin oon iska nadiifinin, min albawli, kaadida najaasada ah. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa kaana yamshi binnamiimati, isku dirdirkuu u socon jiray. Fa aqada jariidatan, nebiga laan buu soo qaaday, radbatan, oo qoyan, fa shaqahaa, wuxuu u kala jeexay, nisfayni, laba gobol. Fakharasa, wuxuu ku talaaluu ku suray, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, mid. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, lima facalta haada, saa maxaa u samaysay? Qaala, wuxuu dhahay: lacalahu, mudneeda, yukhafafu, in laga khafiifiyo cadaabka, canhumaa, labadooda, maa lam yaybasaa, intaysan qalalin, intaysan enjegin, in laga khafiifiyo cadaabka yaa suuragal ah buu dhahay Ibni Cabbaas. Wuxuu dhahayaa nebigaa laba qabri dhexdooda soo maray. Mucjisooyinka nebiga la siiyey ka mid tahay. Ilaahayaa wuxuu u caddeeyey, uu tusiyey labada qabri in la cadaabayo. Faqaala, wuxuu dhahay: innahumaa, labadan, la yucadabaani, waa la cadaabooyaa. Qabriyaalka la cadaabi maayo dadka ku jiraa loola jeedaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabi maayo. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana laa yastatiru min albowl, kaadida midaan iska asturin buu ahaa. Walaa waxay dhaheen kaadi kasta loola jeedaa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa, waayo kaadida bani aadamka waa najaaso. Wa ama alaakharu, ka kalena dembiga uu galay, fa kaana yamshi binnamiimati, isku dirdirka ayuu markaa u socon jiray, isku dirdirka ayuu markaa u socon jiray, dadkuu isku dirdiri jiray. Fa kaana wuxuu fa akhada, rasuulku wuxuu soo qaatay, jariidatan, laantimireed, radbatan oo qoyan, fa shaqahaa, waa kala jeexay, nisfayn buu u kala jeexay, laba cad. Fakharasa, wuxuu ku talaaluu ku dhajiyey, ku suray, fii kulli qabrin waaxidatan, qabri kasta mid cadka ka mid ah. Faqaaluu, saxaabadu way la yaabeen, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, lima facalta haada, saa maxaa u samaysay? Qaala: lacalahu yukhafafu canhumaa, waxaa dhici karta buu yidhi in laga khafiifiyo xaggooda cadaabka, maa lam yuybasa, intaysan qalalin oo aysan markaa engegin. Baabu siwaaki ayaanu qaadan doonaa, waa cadayga ama rumayga wixii markaa ku soo arooray. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, allahu Aclam.